Human Rights Center oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa islamarkaana ka shaqeysa xuquuqal insaanka ayaa ka warantay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca xuquuqal insaanka ee gudaha Somaliland. Xaruntu waxay cambaaraysay xadhig ay sheegtay in xukuumaddu kala kacday musharaxiin ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Gudoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka maxalliga ah ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo maanta si jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in maalmihii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 musharax, islamarkaana ay 3 musharax oo kale ku daba jirto, kuwaas oo laba ka mid ah ay dowladdu sheegtay in waaran maxkamadeed loo soo jaray. Gudoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalkeedii ka mid ahaa.
Cambaaraynaysaa xadhigga mucaaradka iyo suxufiyiinta Somaliland. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii shanaad 2021-ka, xarunta xuquuqul insaanku waxay soo saartay warbixinteedii 4 biloodlaha ahayd ee sanadka 2021-ka. Warbixinta ay xaruntu soo saartay waxay ku tilmaamaysaa inay xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 musharax mucaarad, halka ay 3 kalena ku raad joogto, iyada oo 2 ka mid ay boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradka ah waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay inuu muwaadin kasta uu is-sharaxo oo uu ku biiro xisbiga uu doono. Xeerka doorashooyinku waxa uu xasaanad siinayaa musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidhi karin haddii aanay markaa dembi aanay faraha kula jirin. Cagajuglaynta iyo faragelinta booliska Somaliland uu ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da aasaasiga ah ee doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Dhinaca kale, 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa Somaliland lagu xidhay 7 suxufi. Xadhigga suxufiyiintu waxa uu tacaddi ku yahay kana soo horjeeda dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanka waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaradka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Xaruntu waxay ugu baaqaysaa guddida qaran ee doorashooyinku inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka, iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamyaasha u yaal doorashooyinka. Saxaafaddu waa u muhiim doorashooyinka, isla markaana waxa waajib ah in loo oggolaado inaan shaqadooda aan laga hor joogsan oo shaqadooda u qabsan karaan si aan markaa cabsiyi ku jirin, iyada oo ay taasi muhiim tahay xilligan aynu ku jirno oo ah xilli doorashooyin inagu soo fool leeyihiin.
Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.